الحمد لله، الحمد لله ذي الجلال المنعوت بصفات الكمال، والصلاة والسلام على أشرف رسله محمد بن عبد الله، خير من اختاره الله واصطفاه وأدبه وعلمه واجتباه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، Culimada waxay yidhaahdaan: likulli maqaamin lahu maqaalun. Maqaam kasta orahdiisa ayuu leeyahay. Meesha hadda aan taaganahay, nin uu ehel ah ma ihi inaan halkan soo istaago, laakiin ta'aaduban ayaan u istaagay. Sheekhayga ayaa igu yidhi, xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maadaama ixtifaalkiisii ay tahay, waa in wax bartooda aan ka tidhaahdaa. Waxaan idhahdana ma aqaana xaqiiqdii, waayo waa nala wacdiyey, in badan waa nala wacdiyey. Mashaaikhdeenna ayaa noo soo koobay xaqiiqdii. Xabiibka jaceylkiisana mar kastana wax la soo koobi karaya ma ahin, balse intuu Ilaahay na waafajiya ayaa wax ka dhahaynaa hadduu Rabbi qadara. Axbaabi fillaah, waxaan rabaa marka inaan dadka maaragta muxibiinta halkan fadhiya mararka qaar inaan su'aal weydiiya laga yaabaa. Su'aashaas oo ah, haddii aan leenahay annaga muslim baan nahay, haddaan leenahay oo muslim baan nahay aan leenahay, ay muslimnimadayniba ee ruux inooga xiran tahay, haddana aanan jeclayn oo aanan rabin ruuxaasi albaabkiisa inaan qaraacno, bal arrinkaas see ka warran? Baahi baa ku haysa, danahaagana way sahlan yihiin ruuxa aad ka heli lahayd. Ruuxaasina diyaar ayuu ku yahay, bal nafsadiisa ayuu wuxuu u gubayaa habeen iyo maalin u gubayba una gubayaa. Haddii waa u gubaa la yidhahdo waa taga weye. Sida dadka maaragtay sufahada hadeertan, dadka micnaha waa dadka duqamada ah yidhaahdaan nabiga waa dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo kale. Hadalkayga inoo dhaqdo ma rabo, nabiga waa dhintay inaa yidhahdo ma rabo. Maxaa yeele mashaa'ikhda xabiibka ammaanay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mar kasta ashcaarta ay ku ammaanayeen bacda mowtihi xataa waxaa ka mid ahayd: huwa xayun fii qabrihi walihada xurimat min turathi zahraa. Rabbi salli
على الحبيب محمد وعلى آل
Marka wuxuu ku caddaynayaa, marka shicirkaas wuxuu ku caddaynayaa in xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo qabrigiisa xayi ku yahay. Axaadiis badanna ay inoo tilmaameen oo mashaaikhdayna inoo sheegeen. Marka hadalkaygii wuxuu ahaa, haddii dani ee qofkaaga xiran yihiin, qofkaasina qofka aad u mari lahayd, waa tusaale baan ka wadaa, ma aha inaan wax khaldaayo, waa laga yaabaa aqoon darradeedana wax ku qaldo, laakiin hadalka marka sida u wada waxaa weeye, haddii qof ay wax kaaga xiran yihiin, qofkaasina aad heli karaysid qof kaloo aad weydiisataa ama kuu gacan qabto inuu kuu gudbiyo aad heli karaysid, ma meelahaasaad meeraysanaysaa mise qofka baa toos u aadaysa? Marka waa duqannimo hadda qofka toos u aadi weysa. Hadalkayga waxaan ula jeedaa, haddii aad leedahay muslim baan nahay oo Allahna jeclahay, Allahna aan jeclahay aad leedahay, xabiibkiisana aad ka meermeersanayso salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo intaad toos u timaadid aadan u lahayn, bal fiir, adiga muslim baaba tahayba oo ka ab ka ab baa tahay, Soomaali baa tahay, ka ab ka ab baa tahay, Soomaali muslim weeye. Waayo maxaa yeelay diinta Islaamka intaysna Madiine ay gaarin ayay waddankeeni gaartay, sida inta badan in badan naloo sheegay. Marka adigoo markaasi og in xabiibka Alle ee wax waliba ay kaaga xiran yihiin oo Ilaahayna Qur'aankiisii oo kugu caddeeyey, ha meermeereysan ee arrinka toos soo aad.
Sida dadka sufahada haddeertaan derbiyada soo qaraacay, sheekhayna Sheekh Maxamuud Guraceel oo inoo sheegay, waa bishaara runtii, waan ognahay. Waxaan rabay inaan sheego, laakiin sheekhayga loo hormaray. Laba fashil baa ku dhacay nimanka iyaga ahaa. Labadaas fashil oo ah ixtifaalka xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laguma dhigi jirin qaryadaha dambe, aruur marka laguma dhigi jirin, laakiin hadda bisha shalay baa daraad 12-ka mawliidkii cariga dhan fasaxa buu ahaa. Nimanka sufahada ahaa darbigii bay tageen, waa ciiboon, waa fashilmeen. Laba, qoladii kale hadduu Alla ku idmaaya ee ku garab siin jiray ee nimanka iyaga ah, reer maxaa nahaab, reer maxaa anu ma yidhahda Maxamed, ma yidhahda maxaad, xitaa ma yidhahda. Maxaa yeelay Soomaalida qaar ayaa Muxamed waxay yidhahdaan maxaad ayay u isticmaalaan. Hadda sida anigoo kale carigaan ka imid koonfurta Soomaaliya oo kale, Maxamed waxaa la yidhahdaa maxaad oo kale, laakiin ereygaas anoo ilaalinaya maxaa nahaab ayaan yidhahdaa, maxaa nahaab. Maxaa yeelay ninkan Maxamed sheegtay, shiikha dhalay Sheekh Cabdulwahaab nin caalim buu ahaa, qaadiga Najdi ayuu ahaa, dhulka barakaysan ayuu ku ahaa qaadi oo xukumi jiray. Reer maxaa nahaab ninkii aas-aasay ee Ingiriiska ahaa ee la oran jiray Hanfari iyo islaanta u hayso la oran jiray Maariye ayay ku sheegeen, Marima ayay kula jeedaan. Markaasi maalin dhaweyto haddaad xasuusataan, wiigga hore waxaa tiifiyada Carabta laga soo deeyay oo weliba la tarjumay in nimankan iyaga inay ayaga asaaseen. Ingiriiska baa qirtay, haddaad la socotaan Aljaziira laga soo daayey, anaa daawaday. Waxaan isku dayay Facebook inaan soo geliyay, axbaab badan baa wacay, waan u sheegay. Wuxuu sheegay Ingiriiska nimankan iyaga isaga inay aas-aaseen, una aas-aaseen islaamka inay ku burburiyaan ee dadka xabiibka jecelna ay ku dafiraan. Maxaa yeelay sidaad ogsantihiin burburka ka dhacay Najdi waad la socotaan. Ardadan hadda la yidhahda muxuu ahaa meesha hadda Sacuudi ula baxeen ee la oran jiray Ardulxijaaz, nimankan iyagaa burburiyey, waxaana burburiyey maxaa Cabdiwahaab. Marka mar rabaa mawduuceyga inaan ka baxo, waxaan u socdaa marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Haddii marba aad tahay qof muslim ah, muslimnimadaada lamaba helinba haddaadan nabiga aadan jeclayn. Maxaa yeele Alle ayaa na amray oo Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay qol mar haddaad aragto waa amar nabiga ayaa lagu amray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin kuwa Alle jecel, fattabicuunii. Hadda waa shardi, aniga isoo raaca ku ilaah. Bal fiiri, xabiibka ijaasadaas haysta, awooddaas haysta, ayaad rabtaa inaad kaba meeraysato. Hadda aad ka raadso meel daaqad inaad guriga soo geshid baad rabtaa, kuna socon maysa abadan. Waxaa har iyo habeen waddooyinka laga taagan yahay, war maxaa kugu qasbaya Sheekh hebel inaad tiraahd halkan, inaad tiraahd halkaa tiraahd? War yaa lagu daalin, dadkan way ogson yihiin meesha arrinka uu ku jira, waa dadkay lugoonayaan. Marka qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddii aad Alle jeceshihiin anigii soo raaca ayuu leeyahay. Ku dheh ayaa leeyahay Sayidka Maxamed kow. Weliba markaad aniga isoo raacdaan marka yuxbibkum Allah, haddaad aniga isoo raacdaan oo xabiibkiina aad igu saldhisaan oo amarkayga aad qaadataan oo sunnadayda aad qaadataan, Ilahay baa idin jeclaanaya. Weliba waxaa lasii daba dhigay waa yakfir lakum, dunuubtiina ayaa la dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim. Marka ikhwaani fillaahi, xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Qur-aanka munazalka in badan waxaa lagula sheegay nafsadiisii, nafsadeena inuu isaga naga jecel yahay oo naga haboon yahay. Aayadda Qur-aanka Suuratu Laxzaab ama aan u naqaana Suuratu Taqil, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhum. Iska dhaaf marka wa aswaajuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim. Ha kugu filnaata marka mu'miniinta nafsadooda xabiibka Alle ayaa uga owleysan. Meesha waxaa kaaga cad nafsadeeda inuu naga jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suuradda la yidhaha Shucaraa imaam marka haddana lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunu mu'miniin. Sayidka Muxamedka ahow, waxaad xaqiiqa ku tahay oo nafsadaada u halaagaysaa in ay ahaanin mu'miniin, calaashaan micnaha mu'miniinta inay ahaadaan, mu'miniin inay ahaadaan ayaa nafsadaada u halaagaysaa wey. Maxoo kaloo haddana Alle Qur-aankiisa munazalka lagu leeyahay, axbaabi fillaah, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Bal fiiri, xagga Rabbigiin waxaa idinkaga yimid rasuul oo xaggiina, idinka xaggiina ka ahaaday. Maxaa yeele rasuulkeena bani aadam buu ahaa.
Ragga shucarada maxay yidhahdeen ee ahlulahiga ah? Muxamed basharun laa kalbashari, bal huwa yaaquutun bayna alxajari. Rag fogaada ay ahayd xabiibkaa inta ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaqiina aqoonna way u lahaayeen. Marka laqad jaakum rasuulun min anfusikum, rasuul baa idin yimid oo idinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canitum, welina dhib ay ku tahay waxa idinka idin dhibayo dhan, waxa idinka idin dhibayo dhib bay ku tahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim ama ra'uufu raxiim. Mar kastaba qirada waxay imaanaysaa ra'uufu raxiim ayay imaanaysaa. Maxaa yeelay mar haddii wowda ee reebka saaran uu yahay mid kooban hadduu yahay ma lama akriya xarafka saaran. Hadba xaraf walba Qur-aanka ka mid ah reebka saaran hadduu yahay midka kooban oo aan dhinacba ka lahayn, xarafkaas inaan la akrin ku caddaynaysaa Qur-aanka in badan ku arkaysaa. Marka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, axbaabi fillaah, annaga rasuulka ma jeclin, yaanan been isku sheegin runtii. Rasuulka jacaylkiisii Allah na siiyo ba aan raadinna bas. Waxaan joognaa muxibina rasuulka, dadii kuwa jecjecel ayaan iska dhigdhigaynaa, manihin dad rasuulka jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta ahaa, bal fiir, annaga dad muslim ah ee aabbaadooda muslimiin ay yihiin ee kuwa sii dhala kaabkaab muslimiin ah baan nahay. Ninka isagoo saaka gaal ah waa beraystay ee intuu rasuulku u yimid shalay tole ka shaqaynayay, ruux dunida ugu nool shalay waxaan u nacaabowday ninka la oran jiray Camar ibn Alcaas, shalay oo kale waxaan dunida waxaan u nabcaabowday inta ku nool adaan ku necbaa rasuulka Allah. Marka rasuulka soo hor fadhiistana yadiisa waa too qabto uu leeyahay, ku sii dayn maya rasuulka Ilaahayow intaad alle iiga baridid oo dembigayga la dhaafo. Waa tii xabiibka uu ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Camarow, alam taclam ana alislaama yahdimu maa qablahu? Camarow, miyaadan ogeyn islaamka inuu burinayo wixii ka horreeyey? Macnaha wuxuu yahay wixii shala aad samaysay markaad kaafirka ahayd maanta laguma haysta weye. Hadda bogaaga hadduu furmayaa weye, liiskaagi bacda islaam weye. Marka muxuu yidhi misna? Wamaa kaana axadun axabu ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, waa ninkii shalay toole dunida ruux aan kaa dhibca ma jirin lahaa weye. Maantana wuxuu leeyahay dunida kuma noolo ruux adiga aan kaa jeclahay. Jecel waxaasa, axbaabi fillaah, rasuulka dadkaasaa jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa kaloo dhacday? Asxaabta nabigeena, sheekheena Sheekh Maxamuud ayaa xadiidka noo soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa tii ninkii u yimid rasuulka yidhi, qiyaamaha goormay dhacaysaa? Markii uu weydiina, hadda nimankan adoo Alla ku idmaayo ahlu fasaadka ah oo kale, xabiibka ma ahayn saflabood, raxiim buu ahaa wax kasta. Maxaa yeelay ummaddan oo dhan ay horjoog u ahaa. Cadaalad darrada maanta kuwa sheeganaya imaamaan nahay ay leeyihiin ma ahayn. Nin qalbigiisa Ilaahay ka raali noqdo buu ahaa. Qofka markuu soo hor istaaga oo isagoo cadhaysan xitaa u yimaada ama isagoo duruufaysan u yimaada, ma uusan dhibsanayn xabiibka ale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axwaal kastoo lagula yimaado, ama adoo libisan u imow ama adoo duruufaysan u imow, xabiibka alle agtiisa waxaad ka ahayd ruux nadiif ah, wax uroo dhan ma arkin isaga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu qiyaamaha u weydiiyey, waa to ugu jawaabay, maxaad u diyaarsatay? Waxba uma diyaarsan, soon iyo salaad midna ama haysto, laakiin inii uxibu Allaha warasuulah, almaru maca man axaba, waa jawaabtii oo noqotay. Xadiidkaas isaga ah, khaadimi rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay: famaa faraxnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Shay uguma aanan farxin sidaan hadalka qowlkiisi, xabiibka qowlkiisa ee ahaa almaru maca man axaba, sidaan ugu farxay shay uguma aanan farxin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, aniga waxaan jeclahay rasuulka alle, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay. Bal fiiri, wax kala sii ma sheeganayo xabiib, wuxuu sheeganaya kaliya.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu sheeganaya kaliya.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu sheeganaya kaliya in xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayh ou jecel yahay. Ma dhihin waa sooma, waa salaada, annaga waa soo baxaynaa, wax kasta waxaa rabnaa inaan anaga maarata ihaanayno. Axbaabi fillaah, xabiibka hor joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, aniga micnaha ma dhihin, kuma oosan faanin, saxaabi baana kuma faanin, Wuxuu ku fa wuxuu kaliya rasuulka jeclahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan jeclahay yidhi Abubakar, Cumar baan jeclahay yidhi. Marka waxaan rajaynayaa buu yidhi an akuuna macahum bixubbi iyaahum walam acmal bimithli acmaalihim. Jaceylka ayaga aan jeclahay ayaa waxaan rajaynayaa macooda inaan ahaado, yaana wafalin camalka ayaga ay sameeyeen oo kale. Bal fiiri, maanta waxaa nala leeyahay hebel ha jeclaani. War haddaan sheekhayga jeclaado oo wanaagga ku jeclaado, oo waalidkaygu saalix oo wanaagsan aan jeclaado, oo hooyadii saalixad aan jeclaado, hooyada dhashay, hooyadii ruuxa hooyo u noqota, balka warrama Raabicatul Cadawiya ee maanta liga hooyada alfasaad bay tahay oo kale, tusaale ka wadaa wiilka hadda xaggaa taagan oo kale ee yidhahda la yidhahdo hooyada waa Raabicatul Cadawiya. Marka waxa ay tahana lama arka bi yidhahdo hooyada saalixadda ninka ee dhasho kale, tusaale ka wadaa. Axbaabi fillaah, xaalka waxaan ka bedelno xabiibka itibaaciisi. Mashaa'ikhdeena ayaa lagu wacdiyey aan sunnada rasuulka ilaalino salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jaceylkiisna Allah nagu dilo, Allahna nagu noolaysiiyo. Maxaa yeelay maalinka qiyaamaha waddanka aan ku noolnahay waa tay u samaysteen alfiri. Wax walba adduunku tusaale leeyahay. Tusaalahaasaan waxaa laga soo qaadan u arkaa xabiibka Alle salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka iman dunida loo socdaa, ama gaalnimo ha sheegto, ama bidci ha ahaado, ama shiici ha ahaado, cid walbaba ha ahaado, wax walba dunidan tusaale waxaa u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa kasoo har wax jira maaha. Maxaa yeelay waxaa kugu daliila hadda waddanka waxaa arkaysa, waxaa leeyahay qofka duusan sharci haysan wuxuu qabsan karaa malaha, waxaad aadi karta malaha lagu leeyahay. War adiga aakhiraad u socotaa, yaa ka horay marka sharcigaaga aaway? Xabiibka Allaba xiriir lama welihidin, xaggee u socotaa marka? Ilaah baa ku dhaarta, waadna qasban tahay. Almowtu sabiilu wa kullu naasa daakhilu ama wa kullu naasa qaadicu. Waddadaasa ku sugaysaa, ka gudbaysaa waddadaasna xabiibka Allaa taagan. Qofaanan isaga warqadiisa oo dhin Allah ila waa saxan tahay gudub oosan wallah oosan gudbayn irinkaas ee qof walba oo caqiidadiisa ka xumaanin kabahana ku tukun. Culamada waxaa ka codsanayaa ummadda islaamka ah, islaamka dadka waxaa la isaga qalday waxaa la yidhaha tacabudka iyo tabaruga iyo tawasulka ayaa ummadda la isaga khalday. Tacabud iyo tawasul iyo tabarug dadkan adduunka qariba ee sufahada ah waxay ku abuureen ummadda mu'miniinta ah shuubay ku abuureen. Haddii hadda qofka uu yidhaahda Ilaahayow awooddaada kugu weydiista adduunya aakhira tanuusii bijaahi lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami aan kugu weydiista hadduu yidhahda, waxaa leeyahay shirki. War haddii macnaha aniga awalaba lagaga xira laa ilaaha ila Allah bis, qofka hadda markuu yidhahda, hadduu yidhahda tawxiidka laa ilaaha ila Allah, qofka hadduu yidhahda miyaa la leeyahay axbaabi fillah muslim waa miyaa la leeyahay? Tawxiidka soo qadiya maaha Maxamedu rasuulullahi marka meesha taala soo maaha. War Maxamedka oo tawxiidka markii lagu cadfay ee isimkiisa Ilaahay uu u tiiriyey baa meesha yaalle, isimkaas meesha u tiirsan yaan maaragtay lagu khaldamin oo arrinka yeesu ku fududaani. Axbaabi fillaahi, ehel uma yihi meeshaan inaa tahay hore u sheegay. Ikhwaanka masaa'idda waxaan ka codsanayaa salaada. Salaada aad baa noogala ciyaaray. Salaada marka waxay maraysaa sida sheikheena oo noo sheegay si kasii liidato. Ama hadda dad baa dhex jooga aan isla shaqayno, rag qaar aan isla shaqayno hadda meeshaan ay joogaan. Maalin dhaweyda qisay u dhacdo waxay ahayd shiikh mashaa'ikhda sheekhayga ka mid ah oo waddankan ziyaaro u yimid ayaa ila joogay. Marka wuxuu yidhi maanta shaqadan kuu raacraacayaa. Shiikhii anigoo wada soconna salaad baa naga daahaysay, meelaan nimid meesha. Marka waxaan ku yidhi sheikh weysa oo dhowrnayd, anigu weyse ima dhowrnayn. Suuligaan galay, albaabkiisa furnaa. Markaanu weysaysanaya ayaa nin yimid isla wada shaqayno. Markaasuu mirow marka sigsaarada iska saaray, waan weysaysanaya. Marka intuu soo istaagay, war maxaa dhibkaas ugu gelinaysaa niyow mirow? War maa dhibka iska daysa uu yidhi, meeshaan sigasaarada iska masaxday. Waxaan ku yidhi khayr Allah kusi, cilmigeeda ma gaarin aniga, markaan gaaro oo aan si fiican u barto ayaan masixi doonaa insha Allah. Salaadii aan iska galay, shiikhii horteeda tukaday baa ninkii wuxuu ku yidhi nihow wuu yaqaanaa laakiin ma uusan rabo. Shiikh hadda waa shiikhu culimadu waa sheegayaa, Sheekh Xasan Bayaan buu ahaa. Marka shiikhii ayaa arrinkii usii galgalay, wuxuu yidhi niyow mas'aladan sigisaanka masixitaankeeda, wuxuu yidhi niyow mas'alo wax jira maaha. Waxa la sheegay kutubta lagu sheegay almasxu ala khufayf la sheegay kan maaha.
Aduu ninkii halkaas ku kala tagnay. Maalinka dambe misana anoo weysanaysanaya, isla wiilka dambe anoo weysaysana misana erifka iga soo galay, cilmi Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi, dhowr nin uu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: "Kaalay arka ninka, bal fiiri dhibaatada haysata, dhibaatada haysata." Waxaan aan noqon marka dad Soomaali way waxaan ka hadlaya, gaalada iska dhaaf, salaadada waan ku ogolay sida waxaan ka hadlaya waa dad Soomaali ah. Waxaa noqday marka duka cabaar aan noqday. Waxaa laleeyahay waa ka safiir kabuu siibanayaa, wuu tukanayaa. Nin baa salaada ugu soo xirtay, isla isagii salaada ugu soo xirtay isagoo kabii qaba. Wuu ii soo dhawaaday. Waxaan ku qasbanaa inaan ka tagtay inaan hadduu ila xiriirsado salaada baa iga buraysa, salaadii ansixi maysa. Ninka way igu soo xagtaa, waan ka fogaadaa, way igu soo xagtaa, waan ka fogaadaa. Marka dambe salaada ka baxay, Ilaahay baan igala markhaati ah. Walaalkii baan u sheegay, nin hadda meesha fadhiya, ikhwaan ka mid oo la shaqeey. Salaaddii baan kaga baxay, sababtoo ah maxay taraysa salaada? Ila salaada aniga ansixi weeyey, ruux nijaasa ku xiriirta ayaa salaada igu soo xirta, soo maaha? Marka axbaabi fillahi, maanta xaggaasay maraysaa in annagii lugihii dhaqanayno, aan micnaha weysqaadka saxda weysaysanayno, la yidhaahda waxaad haysaan waa baatil. Marka waxaan rabaa, hada aqulu qawlii wastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Hal salli xabiibkaan kusoo khatimayaa. اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
نعم، لاح برق أشرف من شمس الذي تشرف به المرسلون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
نعم، لاح برق أشرف من شمس الذي تشرف به المرسلون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
قوموا يا إخواني رؤية الحبيب، فبالله هي قوت العارفين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
قوموا يا إخواني رؤية الحبيب، فبالله هي قوت العارفين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
قوموا يا إخواني رؤية الحبيب، فبالله هي قوت العارفين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
عدد ما كان ومما يكون.
عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل وسلم وزد وعظم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه وعلى آله.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
الحمد لله، الحمد لله ذي الجلال المنعوت بصفات الكمال، والصلاة والسلام على أشرف رسله محمد بن عبد الله، خير من اختاره الله واصطفاه وأذبه وعلمه واجتباه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، culimada waxay yidhaahdaan: likulli maqaamin lahu maqaalun. Maqaam kasta orahdiisa ayuu leeyahay. Meesha hadda aan taaganahay nin uu ehel ah ma ihi inaan halkan soo istaago, laakiin ta'aaduban ayaan u istaagay. Sheekhayga ayaa u yidhi xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maadaama ixtifaalkiisii ay tahay, waa in wax bartooda aan ka tidhaahdaa. Waxaan idhahdana ma aqaana xaqiiqdii, waayo waa nala wacdiyey, in badan waa nala wacdiyey. Mashaaikhdeenna ayaa noo soo koobay xaqiiqdii. Xabiibka jaceylkiisana mar kastana wax la soo koobi karaya ma ahin, balse intuu Ilaahay na waafajiya ayaa wax ka dhahaynaa hadduu Rabbi qadara. Axbaabi fillaah, waxaan rabaa marka inaan dadka maaragta muxibiinta halkan fadhiya mararka qaar inaan su-aal weydiiya laga yaabaa. Su-aashaasoo ah, haddii aan leenahay annaga muslim baan nahay, haddaan leenahay oo muslim baan nahay aan leenahay, ay muslimnimadeeniba ee ruux inooga xiran tahay, haddana aanan jeclayn oo aanan rabin ruuxaasi albaabkiisa inaan qaraacno, bal arrinkaas isaga ka warran? Baahi baa ku haysa, danahaagana way sahlan yihiin ruuxa aad ka heli lahayd. Ruuxaasina diyaar ayuu ku yahay, bal nafsadiisa ayuu wuxuu u gubayaa habeen iyo maalin u gubayba una gubayaa. Haddii waa u gubaa la yidhahdo waa taga weye. Sida dadka maaragtay sufahada hadeertan, dadka micnaha waa dadka duqamada ah yidhaahdaan nabiga waa dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo kale. Hadalkayga inoo dhaqdo ma rabo, nabiga waa dhintay inaa yidhahdo ma rabo. Maxaa yeele mashaa'ikhda xabiibka ammaanay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mar kasta ashcaarta ay ku ammaanayeen bacda mowtihi xataa waxaa ka mid ahayd: huwa xayun fii qabrihi walihada xurimat min turathi zahraa, rabbi salli
على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Marka wuxuu ku caddaynayaa, marka shicirkaas wuxuu ku caddaynayaa in xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo qabrigiisa xayi ku yahay. Axaadiis badanna ay inoo tilmaameen oo mashaa'ikhdeena inoo sheegeen. Marka hadalkaygii wuxuu ahaa, haddii dani ee qofkaaga xiran yihiin, qofkaasina qofka aad u mari lahayd, waa tusaale baan ka wadaa, ma aha ina wax khaldaayo, waa laga yaabaa aqoon darradeeda wax ku qaldo, laakiin hadalka marka sida u wada waxaa weeye, haddii qof ay wax kaaga xiran yihiin, qofkaasina aad heli karaysid qof kaloo aad weydiisataa ama kuu gacan qabto inuu kuu gudbiyo aad heli karaysid, ma meelahaasaad meeraysanaysaa mise qofka baa toos u aadaysa? Marka waa duqannimo hadda qofka toos u aadi weysa. Hadalkayga waxaan ula jeedaa, haddii aad leedahay muslim baan nahay oo Allahna jecla, Allahna aan jeclahay aad leedahay, xabiibkiisana aad ka meermeersanayso salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo intaad toos u timaadid aadan u lahayn, bal fiir, adiga muslim baabaa tahayba oo ka ab ka ab baa tahay, Soomaali baa tahay, ka ab ka ab baa tahay, Soomaali muslim wey. Waayo, maxaa yeelay diinta Islaamka intaysna Madiine ay gaarin ayay waddankeeni gaartay, sida inta badan in badan naloo sheegay. Marka adigoo markaasi og in xabiibka Alle ee wax waliba ay kaaga xiran yihiin oo Ilaahayna Qur'aankiisii oo kugu caddeeyey, ha meermeereysan ee arrinka toos soo aad, sida dadka sufahada haddeertaan derbiyada soo qaraacay. Sheekhayna Sheekh Maxamuud Guraceel oo inoo sheegay waa bishaara runtii, waan ognahay. Waxaan rabay inaan sheego, laakiin sheekhayga loo hormaray. Laba fashil baa ku dhacay nimanka iyaga ahaa. Labadaas fashil oo ah ixtifaalka xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laguma dhigi jirin qarnadaha dambe, arulmarka laguma dhigi jirin, laakiin hadda bisha shalay baa daraad 12-ka mawliidkii carriga dhan fasaxa buu ahaa. Nimanka sufahada ahaa Darbigii bay tageen, waa ciiboon, waa fashilmeen. Laba, qoladii kale hadduu Alla ku idmaaya ee ku garab siin jiray ee nimanka iyaga ah, reer Maxaa Nahaab, reer Maxaa Nahaab, anu ma yidhahda Maxamed, ma yidhahda Maxaad, xitaa ma yidhahda. Maxaa yeelay Soomaalida qaar ayaa Muxamed waxay yidhahdaan Maxaad ayay u isticmaalaan. Hadda sida anigoo kale carigaan ka imid koonfurta Soomaaliya oo kale, Maxamed waxaa la yidhahdaa Maxaad oo kale, laakiin ereygaas anoo ilaalinaya Maxaa Nahaab ayaan yidhahdaa, Maxaa Nahaab. Maxaa yeelay ninkan Maxamed sheegtay, shiikha dhalay Sheekh Cabdulwahaab nin caalim buu ahaa, qaadiga Najdi ayuu ahaa, dhulka barakaysan ayuu ku ahaa qaadi oo xukumi jiray. Reer Maxaa Nahaab ninkii aas-aasay ee Ingiriiska ahaa ee la oran jiray Hanfari iyo islaanta u hoyso looga jiray Maariye ayay ku sheegeen, Marima ayay kula jeedaan. Markaasi maalin dhaweyto haddaad xasuusataan, wiigga hore waxaa tiifiyada Carabta laga soo deeyay oo weliba la tarjumay in nimankan iyaga inay ayaga asaaseen. Ingiriiska baa qirtay, haddaad la socotaan Aljaziira laga soo daayey, anaa daawaday. Waxaan isku dayay Facebook inaan soo geliyay, axbaab badan baa wacay waan u sheegay. Wuxuu sheegay Ingiriiska nimankan iyaga isaga inay aas-aaseen, una aas-aaseen Islaamka inay ku burburiyaan ee dadka xabiibka jecelna ay ku dafiraan. Maxaa yeelay sidaad ogsoontihiin burburka ka dhacay Najdi waad la socotaan. Ardadan hadda la yidhahda muxuu ahaa meesha hadda Sacuudi ula baxeen ee la oran jiray Ardulxijaaz, nimankan iyagaa burburiyey, waxaa burburiyey maxaa Cabdiwahaab. Marka mar rabaa mawduucayga inaan ka baxo, waxaan u socdaa marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Haddii marba aad tahay qof muslim ah, muslimnimadaada lama helinba haddaadan nabiga aadan jeclayn. Maxaa yeele Alle ayaa na amray oo Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay qul. Mar haddaad aragto waa amar, nabiga ayaa lagu amray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaad tidhaahdaa: in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin kuwa Alle jecel, fattabicuunii. Hadda waa shardi, aniga isoo raaca ku ilaah. Bal fiira, xabiibka ijaasadaas haysta, awooddaas haysta, ayaad rabtaa inaad ka mameeraysato. Hadda aad ka raadso meel daaqad inaad guriga soo geshid baad rabtaa, kuna soconaysa abadan. Waxaa har yahay meel waddooyinka laga taagan yahay. War maxaa kugu qasbaya Sheekh hebel inaad tirahayd halkan, inaad tirahayd halkaa tirahayd? War yaa lagu daalin, dadkan way ogson yihiin meesha arrinka uu ku jira, waa dadkay lugoonayaan. Marka qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddii aad Alle jeceshihiin anigii soo raaca ayuu leeyahay. Ku dheh ayaa leeyahay Sayidka Maxamed kow. Weliba markaad aniga isoo raacdaan marka yuxbibkum Allah, haddaad aniga isoo raacdaan oo xabiibkiina aad igu sallisaan oo amarkayga aad qaadataan oo sunnadayda aad qaadataan, Ilahay baa idin jeclaanaya. Weliba waxaa la sii daba dhigay wayakfir lakum, dunuubtiina ayaa la dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim. Marka ikhwaani fillaahi, xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Qur'aanka munazalka in badan waxaa lagula sheegay nafsadiisii, nafsadeena inuu isaga naga jecel yahay oo naga war haboon yahay. Aayadda Qur'aanka Suuratu Alaxzaab ama aan u naqaana Suuratu Taqilla: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu. Iska dhaaf marka wa aswaajuhu, annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim. Ha kugu filnaata marka mu'miniinta nafsadooda xabiibka Alle ayaa uga owleysan. Meesha waxaa kaaga cad nafsadeena inuu naga jecel yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suuradda la yidhaha Shucaraa imaam marka haddana: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunu mu'miniin. Sayidka Muxamedka ahow, waxaad xaqiiqa ku tahay oo nafsadaada u halaagaysaa in ay ahaanin mu'miniin. Calaashaan micnaha mu'miniinta inay ahaadaan, mu'miniin inay ahaadaan ayaa nafsadaada u halaagaysaa wey. Maxoo kaloo haddana Alle Qur-aankiisa munazalka lagu leeyahay, axbaabi fillaah: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Bal fiiri, xagga Rabbigiin waxaa idinkaga yimid rasuul oo xaggiina, idinka xaggiina ka ahaaday. Maxaa yeele rasuulkeena bani aadam buu ahaa. Ragga shucarada maxay yidhahdeen ee ahlulahiga ah? Muxamed basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari. Rag fogaada ay ahayd xabiibkaa inta ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaqiin aqoonna way u lahaayeen. Marka laqad jaakum rasuulun min anfusikum, rasuul baa idin yimid oo idinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, welina dhib ay ku tahay waxa idinka idin dhibayo dhan.
Waxa idinka idin dhibaan dhib bay ku tahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim ama ra'uufu raxiim. Mar kastaba qirada waxay imaanaysaa ra'uufu raxiim ayay imaanaysaa. Maxaa yeelay mar haddii wowda ee reebka saaran uu yahay mid kooban, hadduu yahay ma lama akriya xarafka saaran. Hadba xaraf walba Qur-aanka ka mid ah reebka saaran hadduu yahay midka kooban oo aan dhinacba ka lahayn, xarafkaas inaan la akrin ku caddaynaysaa Qur-aanka in badan ku arkaysaa. Marka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, axbaabi fillaah, annaga rasuulka ma jeclin, yaanan been isku sheegin runtii. Rasuulka jaceylkiisii Allah na siiyo ba aan raadinna bas. Waxaan joognaa muxibina rasuulka, dadii kuwa jecjecel ayaan iska dhigdhigaynaa, manihin dad rasuulka jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta ahaa, bal fiir, annaga dad muslim ah ee aabbaadooda muslimiin ay yihiin ee kuwa sii dhala ka abkaab muslimiin ah baan nahay. Ninka isagoo saaka gaal ah waa beraystay ee intuu rasuulku u yimid shalay tole ka shaqaynayay, ruux dunida ugu nool shalay waxaan u dhacaabowday ninka la oran jiray Camar ibn Alcaas. Shalay oo kale waxaan dunida waxaan u nabcaabowday inta ku nool adaan ku necbaa rasuulka Allah. Marka rasuulka soo hor fadhiistana yadiisa waa too qabto uu leeyahay: ku sii dayn maya rasuulka Ilaahayow intaad alle iiga baridid oo dembigayga la dhaafo. Waatii xabiibka uu ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Camarow, alam taclam ana alislaama yahdimu maa qablahu? Camarow, miyaadan ogeyn islaamka inuu burinayo wixii ka horreeyey? Macnaha wuxuu yahay wixii shala aad samaysay markaad kaafirka ahayd maanta laguma haysta weye. Hadda bogaaga hadduu furmayaa weye, liiskaagi bacda islaam weye. Marka muxuu yidhi misna? Wamaa kaana axadun axabu ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, waa ninkii shalay toole dunida ruux aan kaa dhibca ma jirin lahaa weye. Maantana wuxuu leeyahay dunida kuma noolo ruux adiga aan kaa jeclahay. Jecel waxaasa, axbaabi fillah, rasuulka dadkaasaa jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo dhacday asxaabta nabigeena, sheekheena Sheekh Maxamuud ayaa xadiidka noo soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa kii ninkii u yimid rasuulka yidhi: qiyaamaha goormay dhacaysaa? Markii uu weydiina hadda nimankan adoo Alla ku idmaayo ahlu fasaadka ah oo kale, xabiibka ma ahayn saflabood, raxiim buu ahaa wax kasta. Maxaa yeelay ummaddan oo dhan ay horjoog u ahaa. Cadaalad darrada maanta kuwa sheeganaya imaamaan nahay ay leeyihiin ma ahayn. Nin qalbigiisa Ilaahay ka raali noqdo buu ahaa. Qofka markuu soo hor istaaga oo isagoo cadhaysan xitaa u yimaada ama isagoo duruufaysan u yimaada, ma uusan dhibsanayn xabiibka ale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axwaal kastoo lagula yimaado, ama adoo libisan u imow ama adoo duruufaysan u imow, xabiibka alle agtiisa waxaad ka ahayd ruux nadiif ah, wax uroo dhan ma arkayn isaga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu qiyaamaha u weydiiyey waa tuu ugu jawaabay: maxaad u diyaarsatay? Waxba uma diyaarsan, soon iyo salaad midna ama haysto, laakiin inii uxibu Allaha warasuulah, almaru maca man axaba. Waa jawaabtii oo noqotay xadiidkaas isaga ah. Khaadimi rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay: famaa faraxnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Shay uguma aanan farxin sidaan hadalka qowlkiisi, xabiibka qowlkiisa ee ahaa almaru maca man axaba, sidaan ugu farxay shay uguma aanan farxin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: aniga waxaan jeclahay rasuulka alle, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay. Bal fiiri, wax kala si ma sheeganayo xabiib, wuxuu sheeganaya kaliya.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu sheeganaya kaliya.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu sheeganaya kaliya in xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayh ou jecel yahay. Mar inaan waa sooma, waa salaada, annaga waa soo baxaynaa, wax kasta waxaan rabnaa inaan annaga maarata ihaanayno. Axbaabi fillaah, xabiibka hor joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: aniga micnaha ma kuma uusan faanin, saxaabi baana kuma faanin. Wuxuu yiri kaliya: rasuulkaan jeclahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan jeclahay yidhi Abubakar, Cumar baan jeclahay yidhi. Marka waxaan rajaynayaa buu yidhi an akuuna macahum bixubbi iyaahum walam acmal bimithli acmaalihim. Jeceelka ayaga aan jeclahay ayaa waxaan rajaynayaa macooda inaan ahaado, yaana wafalin camalka ayaga ay sameeyeen oo kale. Bal fiiri, maanta waxaa nala leeyahay hebel ha jeclaani, War haddaan sheekhayga jeclaado oo wanaagga ku jeclaado, oo waalidkaygu saalix oo wanaagsan aan jeclaado, oo hooyadii saalixad aan jeclaado, hooyada dhashay, hooyadii ruuxa hooyo u noqota, balka warrama Raabicatul Cadawiya ee maanta la yidhaha hooyada ahlufasaad bay tahay oo kale, tusaale ka wadaa. Wiilka hadda xaggaa taagan oo kale ee yidhaahda, la yidhahdo hooyada waa Raabicatul Cadawiya, marka waxa ay tahana lama arkay bay yidhahda hooyada saalixadda ninka ee dhasho kale, tusaale ka wadaa. Axbaabi fillaah, xaalka waxaan ka bedelno xabiibka itibaaciisa. Mashaa'ikhdeena ayaa lagu wacdiyey aan sunnada rasuulka ilaalino, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Jaceylkiisna Allah nagu dilo, Allahna nagu noolaysiiyo. Maxaa yeelay maalinka qiyaamaha waddanka hadda aan ku noolnahay waa tay u samaysteen balferi. Wax walba adduunku tusaalu leeyahay. Tusaalahaas waxaa laga soo qaadan u arkaa xabiibka Alle salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka iman dunida noo socda, ama gaalnimo ha sheegto, ama bidci ha ahaado, ama shiici ha ahaado, cid walbaba ha ahaado, wax walba dunidan tusaale waxaa u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa kasoo har wax jira maaha. Maxaa yeelay waxaa kugu daliila hadda waddanka waxaa arkaysa, waxaa leeyahay qofka duusan sharci haysan wuxuu qabsan karaa malaha, waxaad aadi karta malaha lagu leeyahay. War adiga aakhiraad u socotaa, yaa ka horay marka sharcigaaga aaway? Xabiibka Allaba xiriir lama welihidin, xaggee u socotaa marka? Ilaah baa ku dhaarta, waadna qasban tahay. Almowtu sabiilu wa kullu naasa daakhilu ama wa kullu naasa qaadicu. Waddadaas ku sugaysaa, aad ku gudbaysaa waddadaasna xabiibka Allah taagan. Qofaanan isaga warqadiisa oo dhihin Allah ila waa saxan tahay gudub oosan wallah oosan gudbayn idinkaas ee qof walba oo caqiidadiisa ka xumaanin kabahana ku tukun. Culamada waxaa ka codsanayaa ummadda islaamka. Islaamka dadka waxaa la iskaga qalday waxaa la yidhaha tacabudka iyo tabaruga iyo tawasulka ayaa ummadda la iskaga khalday. Tacabud iyo tawasul iyo tabarug dadkan adduunka qariba ee sufahada ah waxay ku abuureen ummadda mu'miniinta ah shuubay ku abuureen. Haddii hadda qofka uu yidhaahda Ilaahayow awooddaada kugu weydiista adduunya aakhira taada sii bijaahi lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami aan kugu weydiista hadduu yidhahda, waxaa leeyahay shirki. War haddii macnaha aniga abalaba lagaga xira laa ilaaha ila Allah bis, qofka hadda markuu yidhahda, hadduu yidhahda tawxiidka laa ilaaha ila Allah, qofka hadduu yidhahda miyaa la leeyahay axbaabi fillah muslim waa miyaa la leeyahay? Tawxiidka soo qabya maaha Maxamedu rasuulullahi marka meesha taala soo maaha. War Maxamedka oo tawxiidka markii lagu cadfay ee isimkiisa Ilaahay uu u tiiriyey baa meesha yaalle. Isimkaas meesha u tiirsan yaan maaragtay lagu qaldamin oo arrinka yeesu ku fududaani. Axbaabi fillaahi, ehel uma yihi meeshaan inaad tahay hore u sheegay. Ikhwaanka mashaa'ikda waxaan ka codsanayaa salaada. Salaada aad baa noogala ciyaaray. Salaada marka waxay maraysaa sida shiikheenna oo noo sheegay si kasii liidato. Ama hadda dad baa dhex jooga aan isla shaqayno, rag qaar aan isla shaqayno hadda meeshaan ay joogaan. Maalin dhaweyda qisay u dhacdo waxay ahayd shiikh mashaa'ikhda sheekhayga ka mid ah oo waddankan ziyaaro u yimid ayaa ila joogay. Marka wuxuu yidhi maanta shaqadan kuu raacraacayaa. Shiikhii anigoo wada soconna salaad baa naga daahaysay, meelaan nimid meesha. Marka waxaan ku yidhi shiikh weysa oo dhoobneyd, anigu weyse ima dhoobnayn, suuligaan galay, albaabkiisa furnaa. Markaan weysaysanaya ayaa nin yimid aan isla wada shaqayno. Markaasuu yidhi mirow, marka sigisaarada iska saaray waan weysaysanaya. Marka intuu soo istaagay, war maxaa dhibkaas ugu gelinaysaa niyow mirow, war maa dhibka iska daysa uu yidhi, meeshaan sigisaarada iska masaxday. Waxaan ku yidhi khayr Allah kusi, cilmigeeda ma gaarin aniga, markaan gaaro oo aan si fiican u barto ayaan masixi doonaa insha Allah. Salaadii aan isa gala, shiikhii horteeda tukaday baa ninkii wuxuu ku yidhi nihow wuu yaqaanaa laakiin ma uusan rabo. Shiikh hadda waa shiikhu culimadu waa sheegayaa, Sheekh Xasan Bayaan buu ahaa. Marka shiikhii ayaa arrinkii usii galgalay. Wuxuu yidhi niyow mas'aladan sigisaanka masixitaankeeda, wuxuu yidhi niyow mas'alo wax jira maaha. Waxa la sheegay kutubta lagu sheegay almasxu ala khufayk la sheegay kan maaha. Aduu ninkii halkaas ku kala tagnay. Maalinka dambe misana anuu weysadaysanaya, isla wiilka dambe anuu weysaysana misana eridka iga soo galay, cilmi Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi dhowr nin uu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi kaalay arka ninkan, bal fiiri dhibaatada haysata, dhibaatada haysata. Waxaan aan noqon marka dad Soomaali way waxaan ka hadlaya, gaalada iska dhaaf, salaadada waan ku ogolay iska dhaaf, waxaan ka hadlaya waa dad Soomaali ah. Waxaa noqda marka duka cabaar laan noqday. Waxaa laleeyahay waa ka safiir kabuu siibanayaa, wuu tukanayaa.
Ninba salaadii ugu soo xirtay, isla isagii salaadii ugu soo xirtay isagoo kabii qaba. Wuu ii soo dhawaaday. Waxaan ku qasbanaa inaan ka tagtay ilan hadduu ila xiriirsado salaadda baa iga buraysee, salaaddeeda ansixi maysa. Ninka way igu soo xagtaa, waa ka fogaadaa, way igu soo xagtaa, waa ka fogaadaa. Marka dambe salaada ka baxay, Ilaahay baan igala marqaati ah. Walaalkii baan u sheegay, nin hadda meesha fadhiya axbaab ikhwaan kamid oo la shaqeeyo. Salaaddii baan kaga baxay, sababtoo ah maxay taraysa salaada? Ilaa salaada aniga ansixi weeyey, ruux nijaasa ku xiriirta ayaa salaada igu soo xirta, soo maa? Marka axbaabi fillahi, maanta xaggaasay maraysaa in annagii lugihii dhaqanayno aan macnaha weysqaadka saxda weysaysanayna la yidhaahdo waxaad haysaan waa baatil. Marka waxaan rabaa, hada aqulu qawli wastaqfiru llah li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Hal salliyo xabiibkaan kusoo khatimayaa. اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
نعم لاح برق أشرف من شمس الذي تشرف به المرسلون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
نعم لاح برق أشرف من شمس الذي تشرف به المرسلون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
قوموا يا إخواني رؤية الحبيب، فبالله هي قوت العارفين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
قوموا يا إخواني رؤية الحبيب، فبالله هي قوت العارفين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
قوموا يا إخواني رؤية الحبيب، فبالله هي قوت العارفين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
عدد ما كان ومما يكون.
عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل وسلم وزد وعلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه وعلى آله. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. علينا من ثنيات الوداع، وجب علينا قد يا وجه سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات وسلم وبارك عليه.
Khayrka waa inuu soo socon doonaa hadduu Alla idmo. Shiiqaan hadeertan aanu yeerahay waa aalbaytka weye, xabiibka Alle salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka farciisa ah wey. Waa dadka rasuulka oo na amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhabarkooda inaan istaagno. Nooma sahlana inaan intaan hor istaagno anana dadka wax u sheegno. Darajatain ayuu ku darsaday ninkaas. Ma soo koobi kara aniga, laakiin aragtadaydaan hadlayaa. Waxaa weeye waa nin muxibi ah, nin dhalad ah, xabiibka asalka oo dhalay ah. Bidca ma noqdo horta markaad runta rabtaan. Mar haddaad aragtaan, ikhwaan billaahi, nin shariif way la leeyahay, waxbaa duray la leeyahay, waxbaa soo galay, ninkaa la raadiyay, waa nasabkaa la raadiya weye. Laakiin annaga xabiibku wuxuu na amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, hadduu idiin yimaada ruux oo midib ama sifo aad ku aqoontaan markaas aan ahayn oo aniga ii sheeganaya, hadduu idiin yimaado rumeeya ayuu leeyahay. Bal xadiid ayuu xabiibka noogaga tegay oo lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: callimuu awlaadakum halaata khisaal, xubbi nabiyikum wa xubbi ahla beytihi wa xubbi alqur'aan. Nabigiina jecelkiisa awlaadiina saddex bara ayuu yidhi, nabigiina jecelkiisa bara ayuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeena jecelkiisii si u eg ayaan samaynaa, waan jecelnahay insha Allah, jecelkiisa ayaan rajaynaynaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh in waddadii aan kaga gudubno. Wa xubbi aali beyti. Aala beytka waa hadda waxa la soo koobi kara maaha, waa qaraabada xabiibka, gabadhiisii Faaduma Rasuul radia Allahu canha, ilmihii ay dhashay, Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhah, awlaadii oo dhalay weeye. Marka ninkaas isaga ah aalubeyt wey. Haddana xabiibkuu sii ammaanayaa, waxbuu sii raadinayaa. Meel aalubeytka wuxuu ka raadinayaa in wax ay ka maqan yihiin uu ka raadinaya, cidda fadhi lahayd ayada u taalla ama cidda la khaldo waddada laga maran raabi lahaa. Intaasaan ugu baxaya, sheekhayga u dhibaya. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, macalin Mire, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, carabkiisa cadaabka Allah ka